Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaashe, curaadiyo geesi cirooliyo wiilyar.
Asalaamu calaykum ikhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamaya walaalkan Haad Soomaaliya oo idinle goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeena galabta waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo wacad ku maray in uusan ku laabanayn Fiila Garoowe ama madaxtooyadii Garoowe inta uu Puntland ka jiro ama la maqlayo raad ama Al-Shabaab ay leedahay ama Daacish ay leedahay. Guul iyo gobonimo Puntland. Sida oo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada difaaca Puntland oo qabsaday saldhig ay lahaayeen kooxihii khawaariijta ahaa ee naflacaariga kusoo duulay wadankeenna gelinkii dambe ee maanta. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa sirdoonka Puntland oo duldhigay 50,000 oo lacag ah ciddii aragta ama soo sheegta ama maqash ciidanka u tilmaanta meesha uu ku sugan yahay ninkan oo la dhaho Cabdulqaadir Muumin, ahna afhayeenka ururkaas argagixisada Daacish u jooga bariga Soomaaliya ama buuraha Calmiskaad, ahna qofka soo uruuriyey ee meeshan iskugu keenay ajaaniibtan kala duwan ee caddaan iyo madowba iskugu jirta. Asagu asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa bariga Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad beelaha dega ayuu kasoo jeedaa. Hase yeeshee waa dembiile dembi ka galay dalkiisii iyo dadkiisii iyo deegaankii uu kasoo jeeday. Sirdoonka Puntland waxa ay sheegeen qofkii soo sheega ama meel uu jooga la wadaaga xogtiisa ninkan dhagarqabaha ee la raadin. Puntland ayaa noqonaysa maamul goboleedyada ka jira geyiga Soomaaliyeed maamul goboleedkii ugu horreeyay ee qof sidan oo kale wanted u ah ama la raadinaya dul dhigta lacag miisaaniyadeedu intaas la eg tahay. Haddaba haddii aad og tahay qofkaas meeshuu ku sugan yahay ama aad garanaysid ama aad mar maqashay meesha uu ku sugan yahay, adiga cidu soo qaba kuma leh. Keliya waxaad la wadaagaysaa laamaha ammaanka sirdoonka Puntland ama xarumaha booliska kuugu dhow ama qof askarta ka tirsan ayaad la wadaagi kartaa. Lacagtaadana bilaash baad ka qaadanaysaa, lama soo bandhigayo, igu sawirna kuma qaadanaysid. Oo hadhow haddii aad naftaada u cabsatay ama isleedahay ama Daacish ku dishaa, Daacish dabargo'daybo dhammaantaybo hadda maba jirte oo hadda waxaa la raadinayo waa un hogaankoodii wixii kala dhinto kala burburo kala cararee, wax la raafo iyo wax la cayrsado iyo wax madaxa laga toogtay wax godkoodii lagu gubaa laga dhigay. Ee keliya ciidamadu hadda waxa ay ulajeedkooda ugu weyn ay raadinayaan ama meesha uu ku sugan yahay ay raadinayaan waa ninkan oo ah ninka isku keena kooxahan Daacish kuna soo uruuriyey bariga Puntland buraha Calmiskaad. Okay, haddii aan intaa kaga gudubno, lacagtaas ka faa'iidaysaan kuleeyahay qaado haddii aad garanaysid ninkaas meel ku sugan yahay, laamaha ammaankana la wareeg. Haddii aan intaas kaga gudubno, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu noqonayaa hogaamiyihii ugu horreeyey ama madaxweynihii ugu horreeyey dhammaan geyiga Soomaalida in ka badan 4 bilood ku sugan furimaha hore oo dagaalka oo halkaas ka kala hagaya sida dagaalku u socdo oo aan ku laaban gurigiisii iyo reerkiisii iyo raaxadiisii iyo madaxtooyadii, asagoo heli kara inuu dhex jiifsado madaxtooyada Puntland asagoo aan cidna ku dhaliilayna dagaalku meeshiisa uu ka hagi karo. Haddana damiirkiisa iyo qofnimadiisa waxa uu siin waayey ama uu isku quuri waayey dagaalkii oo socda, wiilashii oo dhimanaya, gabdhihii oo caanihii iyo bariiskii ka daba sida, dadkii reer Puntland oo dhammaantood buuraha Calmiskaad saaran yihiin, inuu asagu seexda Fiila Garoowe. Hase yeeshee taas beddelkeeda ayuu qaatay. Wuxuu go'aansaday inuu furimaha hore ku dhidido, ku dagaalamo, ku dhinto, ku dhaawacmo, uu la dareen noqdo askartaas gabdhaha iyo wiilasha iyo hooyooyinkaas iyo culimadaas iyo caamadaas la dagaalamaysa khawaariijta. Dalkaagu marka uu dagaal ku jiro waxaa ceeb ah ama foolxumo kugu ah. Dadba waxay soo qorayeen oo aan arkayay oo ka hadlayeen oo meelo badan aan ku arkayay, waxay lahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni dagaalkan wuxuu Daacish ugu qaada ama halkaas Al-Shabaab uu ugu qaada oo uu kooxaha khawaarijta uga xoreynaya wadanka, wuxuu rabaa kursiga Fiila Soomaaliya inuu ku raadsadee, ulajeed kale ma leh. Oo qofku haddii uusan waxqabadkiisa soo bandhigin oo dalka wax u qaban oo waxqabadkiisa uusan ku tartamin oo ku noqon qof mataqaanaa dalka wax u qabtay inta hadhayna qaban kara ee hala i doorto uu yiraahdo, maceeba soo qof waxtarkiisii soo bandhigay ma shahaadadiisii soo bandhigay soo maaha? Ma waxaad rabteen inuu inta caruurta caanahooda jeebka ku gurto haddana uu biri dhaho hala i doorto?
Dee Soomaalida maskaxdoodii baa dhammaatay, qofkaasoo kalea daaliyey. Marka waxay la yaaban yihiinba qof waxqabad oo asagu uu qabtay leh, maxaa waxaan kala yidhaahdo see doorasho ugu geli karaa? Madaxda caalamku, hal baan rabaa inaan idiin sheego, madaxda caalamku waxay ku tartamaan oo kursiga codaynta ku raadsadaan qof walba waxqabadkiisa iyo historygiisa la fiiriya. Lama fiiriyo qof waxaday, lama fiiriyo qof waxaan kala yidhahda dadka laaya, lama fiiriyo qof dulaysan, lama fiiriyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka faa'iideysanayaa shacabka, shucuurta reer Puntland. Reer Puntland maanta waan ogna, rag iyo dumar, culimo iyo caamo, waayeel iyo saqiir, waxay ku qanacsan yihiin oo hadda maanta sanduuq haddii Garoowe lasoo dhigo ama Boosaaso lasoo dhigo ama Gaalkacyo la dhigo ama meel kaloo geyiga Puntland ay ka arrimaysa sanduuq la dhigo oo la dhaha doorashadii qof baan doorasho qof iyo codaan aadaya, dhammaantood inay ugu wada ridayaan Siciid Cabdulaahi Deni, sababta oo uu ka kasbado. Dadkana waxay garanayaan qofkii wax ka kasbada in qofkaas abaalkiisii loo gudo. Waxay garanayaan qofka la dooranayo madaxda inuu yahay fuundi ama qof guri dhisaya camal. Gurigaaga hadda qofkii haddaad ahdid nin fuundi ama wastaad sidaa u naqaanay Soomaalida oo kale, haddii aan dhahno gurigaas ii dhis, qofku dee qof waxa shaqaalo ku aweeyey gurigaas kuu dhisaya si qurux badan hadduu kugu dhiso, beri guri kale haddaad macayna dhisatid asagaad u dhiibanaysaa. Laakiin qof guriga lacagtiisa kaa xada oo kaa jijabiyo wax foolxun kuu dhisay ma rabtid. Taad la adligeed dadka reer Puntland waxay fahansan yihiin oo garanayaan Siciid Cabdulaahi Deni inuu wax u qabtay. In madax isbedesho ama kursi laysku bedelo uusan waxba u tarayne, keliya halka wax ay ku qanacsan yihiin oo ay garanayaan oo ay rabaan uu yahay qofka wax u qabanaya. Maanta wax u qabtay, berri wax u qabanaya, beri dambena wax u qabanaya. Sababtoo ad qofkan dadkan waa qofkan haddii marka lagu leeyahay qofku waa madaxweyne, waa shaqaale dad ay soo dirsadeen. Marka qofka hadduusan qof tuuga ahayn, qofkii shaqadii loo idmaday uu si toosa u qabto, dee kama xiisa dhacaysa, maalin walba shaqadii baa usoo dirsanaysaa. Guul iyo gobonnimo ayaan leeyahay. Dagaalku hadda gabagaba ayuu ku jiraa. Madaxweynuhuna waa ku ammaanaynaa, waa ku garab taaganahay waxqabadkiisa inuu ku doonto kursiga Soomaaliya. Sababtoo ah kursiga Soomaaliya ummadda dadba waxay leeyihiin madaxweynuhu Puntland wuu ka tegi doonaa maanta hadduu magaca ka hel wuu ka tegayaa. Oo hadda hadduu Villa Soomaaliya tago oo Soomaaliya waxa uu Puntland u qabtay oo kale u qabto, Soomaaliya Puntland maxay kala yihiin? Soo baraaroobi mayno oo barwaaqoobi mayno oo madaxweynahan la heli mayno oo argagixisada la inaga wada xoreyn mahayo, wadanku nabad noqon mahayo, qof wax garanayo dadka nabad isku soo dhexgelin karo oo ummadan kala dhimatay oo kala irdhowday oo qof walba kala tegay oo gaajada iyo rafaadka iyo halaaga iyo colaaduhu daashadeen. Hadday hoggaan Siciid Cabdulaahi Deni oo kale ay hesho ummadan Soomaaliyeed, soo israaci mayso, Soomaaliyada caadiga ahayd oo la yaqaanay kasoo bixi mayso. Maxaa fakar xumada iyo qofkan waxqabadkiisa waxbuu ku doonaya waxaan kala yidhaha inuu ku kalifay? War qofka dhaliil anigu ma diidan in la dhaliilo, waa madaxweyne, siyaasad waa kaga duwanaan kadhaa, wax walba waa kaga duwanaan kadhaa, anigu waa dhaliili karaa, adigu waa dhaliili kadhaa. Hase yeeshee qofkan waxa uu kuu qabtay horta ku ammaan. Qofku markaasuu han helaya, qofku markaasuu wuxuu ogaanaya inuu dad iyo dal jira wuxuu qabtay. Kuwa yar oo kasoo horjeeda ama lacaga meel kale ha kasoo qaateen ama suurado kale waxaan kala yidhaha ha isleeyihiin aada xumaysaan ama fikirkoodu saa ha noqdeen, horta taariikh baa hari doonta. Puntlandna way guulaysanaysaa, Soomaaliya oo dhanna way guulaysanaysaa. Dagaalkan Daacishna wuu soo gabagaboobaya. Biri ka maalinna waxaa lagu sheekaysanayaa suuqyada waaweyn ee magaalooyinka, baraha bulshada ayaa lagu sheekaysanayaa. Taariikhdaas hartay ayaa idinku waxaad ka noqonaysaan tuka cambaar leh, dadkana qof ceebaysan baad ka dhex noqonaysaan. Dadka reer Puntland waa israacay, Soomaalidii la joogtay waa raacday, dalku waa guulaystay, hogaamiyahan iyo himilolaba ay haystaan. Asagay ku faraxsan yihiin, asagay ku daba tukadeen, asaga ayay dariiqu marayba mareen. Asaguna wuu fahmay dadkiisii iyo dalkiisii inay rabaan oo u riyaaqayaan, shaqadii ay u igmadeen buu qabsada. Marka uma joojinayaan qof xunoo meelaha kasoo qayliyey, waxba muu qaban karaa iyo kursibuu ku doonayaa iyo waxyaabahaas brobagandada ah uma joojinayo. Intaan meeshaan joognana brobaganda kama helaysaan, codkiinuna meel dheer ma gaarayo. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii galabnimo. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir, haddii aad horey noola joogtayna waa mahadsan tahay. Barnaamijkan inoo sii laygaray waanad Soomaaliya oo idinle goor kastoo ay idin tahay wanaagsan.